Maanta waxaa isweydiinayaa why oo Erik ten Hag mar walbo Rashford uu dheelsiiyaa boos oo asi lahayn. Rashford naftirkiisa ayaa Gary Neville weydiiyey, dhexda markaa ka dheelaysid mise oo ahaan marka uu dheelaysid ma ka heshaa? Asi wuxuu ku jawaabay, ani macalinka meesha u baahan waa ka dheelaa, laakiin ani waxaa jecelahay left wing inaan dheelo. Okay, booskiisa inuu left wing yahay waa ognahay. Macalinka dhexda wuxuu ugu dheelsiiyaa markuu u baahayo oo dad kale la'yahay. Hadda Rasmus Højlund aa soo gadanaya strike ahaan, laakiin wuu dhaawacan yahay. Martial weligiisana shan game isku xigta Manchester United uma dheelin labada season lasoo dhaafay. Marka sababta meeshaas booskaas looga dheelsiino waa garanay, waa macalinka strike yaala ka maqan. So Rashford qalad uu ku leeyahay maana, laakiin ciyaartooy haddaad tahay waa inaa qaban kartid shaqada lagu diro. Macalinka hadduu strike ku dheelsiiyo, waa strikenimada inaad kasoo bixi kartid. Macalinka hadduu left wing ku saaro, waa inaad kasoo bixi kartid. Waxaa wada eegeynaa Rashford markuu left wing dheelayo mase striker dheelayo wuxuu ku kala duwan center forward markuu dheelayo. Rashford ilaa hadda Manchester United uu dheelayo, siduu youthka u imaaday ilaa hadda, left wing markuu saarayn wuxuu dhaliyey 61 gool iyo 39 assist. Center forward markuu strikerha laga dhigo positionka oo asi rabin, wuxuu leeyahay 54 gool ilaa 15 assist. Marka wax gooni ay ku kala duwan yihiin malaha, laakiin xaabkase qaabka uu dhaqmaya ku kala duwan. Hadduu left winger yahay, waa pressureka inuu saaro waaye. Macalinka wuxuu jecel yahay pressureka hore laga saaro, marka shaqadiisa inuu qabsado waaye. Marka asigaa hore markii weerarka la aado, banooni laga qaato, inuu daba raaci karo, daba tegi karo. Dadka Antony way ku qeylaan, Antony eber, Antony eber, laakiin Antony eber walba oo ahaado, ani qof hadduu banooni dhumiyo oo ka daba tegi karo, banooniga soo ceshan karo, mar walba intaas waa ku xishmeynaa qalad walba oo lahaado. Laakiin Rashford banooni qaybiska kale ma ka helaysid, caawiska ma helaysid, goolashiyaa ka weysay, still banoonina mana raacanayo. Marka wax uu taraayo ma aqaani. Goolashiis waa wada eegnaa. Hadda waxaa wada eegeynaa Rashford iyo left wingeryaasha Europe maxaa u dhexeeyo, maxaa ku kala duwan yihiin. Hadda sidaa ujeedid, Kylian Mbappe, Rafael Leao, Odegaard, Martinelli, Vinicius Juniors, waa ujeeda programkaas meesha sawirka saaran ay ka dhamaa isla wada bardhigay, Rashford la bardhigay, intooda asaa ugu hooseeyo. Marka dadka mar walba inay ku ordaan dhahaan Rashford waayo qaabdaro ugu dheelay, waa macalinka position asleen uu ka dheelsiiyey. Positionka adil lahayn laga dheelsiiyey. Ronaldo waaguu dheeli jiray, macalinka Alex Ferguson meeshuu ka dheeli ka dheeli jiray. Haddii la wareyso maraa la wareysta xalla intay jecesha position ka dheeshaa, muxuu yidhaha banooniga iyo dheelsiile meeshay rabta ahaato, I don't care, gool inaa dheela bis ayaa rabaa. Rooney arki jirnay, Rooney macalinka meesha uu diro daafaciisa xataa laxdir uu dheeli jiray, midfielder ha sheegin, strike u dheeli jiray. Marka ciyaartooyga inuu ku barbarsoodo ma ahan, macalinka boos khaldan uu iga dheelsiinayaa. Waa ogaa Erik ten Hag shaqadaas uu ku madax adag yahay. Bruno wuxuu ka dheelsiyaa right winger. Bruno iyo right winger shaqa ma isku lahan, macalinku ku qaldan yahay. Laakiin ciyaartooyga marka inuu hadduu qalad galo oo Erik ten Hag inuu bench geli karin, taas qalad ayuu arkaa. Rashford siduu contract cusub u saxiixay uu kasii daray. Ma aqaan hadda labada game ugu horeysa aad uu isbedela, uu isbedeli karaa. Seasonka hore 30 gool ayuu dheeliyey, wuuna caawiyey Carabao Cup qaadida qaadayna asaa shaqa ku lahay. Ciyaarnimadiis ma deedaa, laakiin qaabka uu dhaqmaayo dadka inay dhahaan excuse ka joojiyaan left winger ma dheelooyo. Hada maxaa u aragtaa? Aan intaas u arkaa. Wax hadda igu darsanaysid comment igu reeb. Haddaa channelka ku cusubtane subscribe adoo mahadsan.